Mahad Faarax Cabdilaahi, guddoomiyaha ururka Saaba oo ah urur si mutadawacnimo ah ugu dooda xuquuqda xayawaanka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa ka warbixiyey tacadiyada ka dhanka ah duurjoogta iyo goynta dhirta sanadkii dhammaaday ee deegaanada Somaliland iyo gobolka Togdheer.
Sanadkii tegay waxa weeyaan xayawaanka waxaa loo geystay tacadiyo fara badan, markaa ama ha noqoto dhinaca xeebaha ama ha noqoto dhinaca oogada. Waxa weeye sanadkii tegay xayawaan badan ayaa la laayay, xayawaan badanoo waddanka laga rarayna way jiraan. Waxa weeye imanka xeebaha Somaliland oo kale sanadkii tegay waxa weeye xayawaan badan ayaa laga raray oo u badan xayawaanka loo yaqaano hareemacaddada. Inkastoo waxa weeye wasaaradda deegaanka Somaliland iyo weliba ciidamada booliskuna ay soo qabteen qaar ka mid a. Markaa haddaan idin sheego sababaha ugu waaweyn ee xayawaanka lagu tacadiyey, waxa kowka waxa weeye sanadkii tegey waxaa jiray diyaarado ugaadhsataa oo deegaanka xeebaha Somaliland sida Bullaxaar iyo Lughaya iyo xeebaha kale ku yaala bariga gobolka Saaxil ugaadhsi ka sameeyey. Waxaa kaloo jiray diyaaradahaasi waxay ugaadhsi ka sameeyeen deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer sida deegaanka Gumburlibaax oo kale. Markaa diyaaradahaas xagga badda ayay ka soo kacayeen, waxaanay guranayeen ugaadheenna quruxda badan sida garanuugta oo kale. Markaa annagu arrintaa howlgal ballaaran ayaanu ka samaynay. Markaa waanu soo bandhignay deegaamadii xayawaankan laga ratay, laakiin wasaaradda deegaanka Somaliland arrintaa waxba kamay qaban. Waxaanay diyaaradaha ku tilmaantay diyaarado kuwii ayaxa ayay ku tilmaantay, waanay siyaasadaysay diyaaradaha ajnabigu leeyihiin ee dalkeenna ka ratay ugaadha. Taasi waa qodob. Waxyaabaha kale tacadiyada xayawaanka ku dhacay waxaa ka mid ah iminka deegaankan la yidhaahdo Boodhley iyo Cadayura iyo Cali Saahid oo kale, waxa weeye iyo deegaanka Ceeg, waxa weeye shimbiro badan ayaa ku madhay. Shimbiraha deegaanka ku noolaa xayawaan ayaa ku dhacay, waxaana yahay shimbiraha loo yaqaano qooleyda. Kuwaanaanu gurmad ayaanu samaynay, waanu badbaadinay qaybo badan oo ka mid a. Intii dhimatay mooye intii kalena imika way ladan tahay. Caashabari fara badan ayaa dalka laga raray, xayawaanay ka mid yihiin caashabaridu, kuwaas oo ka mid ah xayawaanka waddankeena ugu wacan. Xayawaankaa niman Caraba ayaa raray. Weli wasaaradda deegaanka Somaliland nimankaa xayawaanka rarayay tallaabo cad oo ay ka qaaday oo ay bulshadu ku qanacdo may soo bandhigin. Waxaa jiray niman Carab ay xidhxidhay ayaa jiray, laakiin nimankaa markiiba way sii daysay wasaaradda deegaanka Somaliland. Wagar ee buurta Wagar ee gobolka Saaxil waxa weeyaan xayawaan deegaankeenna kasii dabar go'aya oo fari reera ayaa lagu dilay. Xayawaankaasi waa xayawaanka loo yaqaano shabeelka ama leebarhka, waxa weeyaan ama leybarhka. Waxa weeye xayawaankaa dadkii dilay lama soo qabqaban, waxa weeye bulshada deegaankana lagama wacyigelin. Markaa xayawaankaa halkaa laba xabaa ku noola, markaa mid ka mida ayaa la dilay, kii kalena waxa weeyaan xaaladiisu imaka si xun buu imaka u nool yimaada.
Guddoomiyaha ururka Saaba oo ah mid u taagan ilaalinta xuquuqda xayawaanka iyo deegaanka ayaa ka hadlay goynta dhirta, wuxuuna ku eedeeyey in wasaaradda deegaanka Somaliland ruqsada ku bixiso gubidda dhirta qoyan.
Waxa weeye wasaaradda deegaanka Somaliland imika waxay ruqsad ku bixisaa dhirta qoyan. Waxa jira niman dhuxulaysata oo dhirta qoyan dabargooya oo dhirta guba oo Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba geeya. Waxa weeye wasaaradda deegaanka Somaliland waxa weeye dadkaa dhuxusha gubaya iyo gaadiidka soo rarayaba, waxa weeye gaadhiga lacag bixiyana waxa weeye dhuxusha waa loo fasaxaa oo ruqsad baa loo siiyaa. Ka aan dhaqaalo bixina waxa weeyaan waa la xidho, waxa la waa kootarbaan deegaan ku xasuuqayaa baa la yidhaahdaa. Markaa wasaaradda deegaanka Somaliland waxaan leeyahay dhirtaa la xasuuqayaanu joojinaynaa iyo ruqsad baanu bixinaynaa dhirta qoyan lagu guro, gaar ahaan geedka loo yaqaano galoolka. Adeer, labadaas isma galaan ee hala joojiya ayaanu leenahay. Waxa kaloo aanu leenahay dhaqaalaha laga qaado dadka dhuxulaysatada ha joojisa wasaaradda deegaanka Somaliland. Waxaanu leenahay gudda dabagalka khayraadka waddanka ee golayaasha baarlamaanka Somaliland, waxaanu leenahay dabagal ha ku sameeyaan dadka dhuxulaysatada iyo gawaadhida dhuxusha qaada ee had iyo jeer la geeyo xafiisyada wasaaradda deegaanka Somaliland. War xayawaankeenna ha la difaaco oo ha loo dagaalamo. Waxa weeye waxaa la ogaaday deegaanba deegaanku ka xayawaan badan yahay, waxaa la ogaaday raxmaadka Ilaahay wuu kaga badan yahay.
Markaa Ilaahay baa xayawaanka inoogu naxariisanaya. Dhirta qoyana ha la badbaadiyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.